Magacayga waa Xuseen Aadan Taraar, waxaan ku magac dheerahay Doy. Maxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhadhaab, oo afka qalaad lagu dhaho Deputy Sub County Administrator Dhadhaab. Maxaan u shaqeeyaa Gaarisa County.
Maanta halkan wax kale isugumaad imaadeen idinka xafiiskii ee dabcan countiga iyo si guud halkanba ee Dhadhaab ka wada socda. Halkan ayaad imaadeen. Dadweyne halkan isugu imaado aad u faraxsanaa oo ku faraxsanaa korontada magaaladan laga helay oo uu suurtageliyey Nadiif Jaamac ayaad halkan isugu imaadeen. Bal si kooban, idinku ka mas-uuliyiin ahaan dareenkiina iyo wax arrinkan idinkaga dhigan tahay?
Runtii anaga aad baan haddaan xafiisnahay, aad baan u faraxsannahay. Maxaana aad ugu kalsoonahay governorha Gaarisa County, sababtoo ah su-aalo badan oo nagu dhacayeen ayaa maanta, maxaa la dhihi jiray, guul ka gaarnay. Runtii magaalada aad bay u dhib qabtay, dab la-aan baaxan baa ka jirtay. Maxaan u malaynaya becsharaleyda iyo dhammaan maanta maxay maraysaa heer, maxay maraysaa korontadii iyo ceelashii baa la isku xiriiriyey. Horumarkaasa la gaaray. Haddii korontada la waayo, magaalada biyo la'aan bay noqonaysaa. Marka maxaan ku faraxsannahay becsharaleyda hataa maanta caanihii labada maalin noolaanhayeen ee Gaarisa iyo Nairobi laga keenahay, caanihii KCC da xataa Dhadhaab maalmahan dambe may laheen, sababtoo ah haddii caanihii ninka 100 xabo caano soo qaado, lacag badan buu gelahay, khasaaruu geli, fridge uu ku kaydinayo ma laha. Marka becsharaleyda waxaan u malaynaya inay aad u faraxsan tahay reer Dhadhaab dhammaan. Maamadii, maama hadday jirto oo cunug yar haysatay, cunug habeenka duuqayli hadday toosh dhahda aad ku fiirsid, tooshkii ma laha, sababtoo ah maanta maalmahan toosh lama wato. Nin walba telefoonkiisa toosh u ah. Telefoonkii dab la'aan baa jirtaa, telefoonka ugu dambe. Marka maamada maxay ilmihii ku fiirin? Maxaan maanta aaminsanahay Governor Nadiif Jaamac inay aada lagu duceeye, maamooyinka ay u duceeyeen, dhalinyarta ay u duceeyeen, odayaasha ay becsharaleyda ay u duceysay, dhammaan magaalada dhan aad bay u farxsan tahay maanta. Anagana farxaddayna mid la soo koobi karo ma aha.
Xuseen, waxaad dib ahaan haddii aad noo yar celis xoogaa, aad na yar xasuusisa, muddo intee dhan ayay Dhadhaab korontalaanta ka jirtay?
Runtii ilaa iyo sanad way gaaraysaa, haddayba ka badneen. Maxaad u malaysaa muddo sanad ah hadday koronto la'aan magaaladan ay ahayd, dhib badan baa ka jira magaalada. Marka maxaan u malaynaa hadda inay taariikh noqon doonto waagii Nadiif Jaamac uu keenay matoorka baa koronto dhibkeeda noogu dambeysay in la dhihi doonaan umaleyn, insha Allahu.
Waa gartay. Korontada hadda rajo inteen dhambe ayaad ka qabtaan ama mustaqbalka in si weyn ay usii jirta oo dhibaato kale oo dhanka korontada mar kale aysan soo cusboonaanin?
Reer Dhadhaab maxaan u sheegaynaa, annagoona cabsanaynin, anagoona, maxaa la dhihi jiray, in yarna shaki aanan qabin, maa xalay taa ugu dambeysa koronto Dhadhaab tegi doonta, insha Allahu. Waa siday korontada loo keenay matoorka governorha uu sheegay keligiiba magaalada dhan wada qaybin karaa dab, laakiin maadaama aan rabno matoorka inuu nolol badan u yeesho, matooradii kale lagu xiriiriyey sifay support iyo xoog ay u kala qaybsadaan. Marka reer Dhadhaab waxaan u sheegaynaa, maalintii dab la'aan igu dambeysa waa maanta, insha Allahu. Ku seexda, kusoo toosa, insha Allah.
Matoorkan ka hore dadku xaggey ku tiirsanayeen oo matoor u ahaa ama ay koronto ka heli jireen halkaas sana ka hore?
Runtii waa su-aal aada u fiican. Maxaan u malayni matoorka waa la qaybin jiray, wax rationing lihi baa la samayn jiray. Maanta xaafadda Buuladhe baa loo sidaan, beri Buulhuud baa loo sidaan. Marka dadka saddex maalin barkeed, laba maalin, maalin dhaaf ay marka hore, hadda laba laba maalin bay maraysaa. Marka maxaan u malayni horaan maxay ahayd 50-50 bay ahayd arrinta matoorka, looma barbar dhigi karin. Laakiin maanta saan, maxaa la dhihi jiray, waxaan hubna umaan sheegayna anaga maanta ana mas-uuliyiin inuu war naga hadal naga imaadana ma rabno. Maanta baahidii korontada way dhammaatay, waa guul baan ka gaarnay, insha Allah.
Waa gartay. Adigoo noo soo koobaya, ugu dambeyntii haddii aan ku weydiiyo su-aasha xigta, waxaad ka hadashay dhanka ganacsiga oo xitaa firiijyada waxyaabaha la geystay Aamiin uu ka haroyn uu ka dhawaajiyey koronto la'aanta. Marka laga soo taga de in iftiin loo haysta iyo in siyaabo kale loo adeegsada, xitaa ganacsigii si weyn ay u saameysay looma dhihi kara oo dhanka beecsharadii iyo dadka inay ganacsan inay wax sii wataan oo ganacsigoodii hoos u dhac baa ku imaaday?
Aad iyo aad, sababtoo sida horaan kuu sheegay, dadka caanaha ka keensan jiray Nairobi iyo Gaarsa ka keensan jiray, maanta sanadka aan soo dhaafnay maysa keensan jirin, sababtoo ah ninka 100 caano keensado khasaaray way ka halaabayeen, caanihii bur iyo biyay noqonayeen. Marka maxay noqotay? Hataa qofka caanaha geela ee becsharaleyda haysteen ee caanaha geela keensanhayeen, xataa caanihii geela meel lagu keensaday rabaan, habeenkii waa la isticmaalaa, inay maalin kadib la isticmaalaa la rabaa. Caanihii dhib badan baa ka imaaday. Maxaa la dhihi jiray, becsharaleyda maxaa ka halaabeen firiijayaasha barkood, frinjeerka ilaa soo kugu daran bigdam bigdam dhac baa lagu gubtay. Marka waxyaalo badan baa iska jiray, laakiin maanta Ilaahay baa mahadda iska leh. Maxaana ku shukrinaynaa Ilahay baan ku shukrinaynaa. Ilaahay ka sakow asbaab baa jirta adduunkan ayada. Nin walba waxaa la dhihi jiray Ilaahay kaadana qab, maxaa la oortaana raro. Nadiif Jaamac Aadan Deerow ayaa mahadda iska lahay, insha Allahu.
Waana ku faraxsannahay, aad buu umahadsan, waa loo duceynaya insha Allah.
Ugu dambeynta, fariintaada shacabka, fariintaad la wadaagaysa.
Fariinta shacabka alla wadaagaya nii sheegi. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiin, shaqadii aad noo dirteen waan ka soo baxnay. 15 cashaan matoor ku keennay. Dadaalkayna xafiiska subcounty ayay ahayd. Khayr Allah sii, insha Allahu inaad noo duceynaysaan baan filhaynaa. Maxaan shacabka u sheegahayaa? Annaga waan ka soo baxnay mas-uuliyaddan, waan ka soo baxnay. Weliba mas-uuliyad kalaa noo hartayoo inay matoorka asaga siduu ku noolaan lahaa, nolol badan uu ku heli lahaa ee lagu anfacsan lahaa ayaan annaga noo taallaa, ma garanaysaa? Marka maxaan rabnaa reer Dhadhaab, hal shoo kalena waan sheegi rabaa. KPLC ayadana maxaan rabnaa inay keenaan saacadihii tokenkii lacagaha lagu bixin lahaa, aysan dhihinta meel istaagaan reer Dhadhaab lacag way bixin lahayn. Qofka tokenkiiba hadduu mashiinta saacaddii u haysan, suu lacag ku bixiyaa? Marka reer Dhadhaab maxaan sheegaynaa, maxaan rabnaa haddii KPLC ay imaato ay dhahda geedaha waa istaaban hayaan, fiilooyinka waa istaaban hayaan, la dhaho geedkaada ugu qurux badnaa adduunya inaad jartaan rabnaa meesha ayada eh, sifay korontooyinka balasti meel sifay iskugu dhawaanin. Insha Allahu inaan ka wada shaqeyno. Reer Dhadhaab haddaan nahay, maxaan mas-uuliyad badan baa naga wada saaran. Aan KPLC la wada shaqeyno, matoorka asaga aan ilaalsano insha Allahu dhammaanteen. Inta ayaan shacabka ugu baaqaya. Waad mahadsan.